Raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dad badan wax soconaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qaacaas iyo uuradaas cirka isku shareeraysa iyo rasaasta aad maqlaysid waa magaalada Beledweyne. Musiibadii Beledweyne ka dhacday intaanan u guda gelin iyo qaabka maanta wax u dhaceen, aniga horta waxaan ku qeexi lahaa intaanan wax kala gelin. Shabaab haddaad maqli jirtay weeraray mataqaanaa Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Puntland ama dowlad dhexe, haddaad maqli jirtay urur diimeed, maanta waxaan baranay ururka Al-Shabaab oo beesha Xawaadlo weeraraba, jiritaankeeda diidanba, inuu dunidan ka masaxa rabo hadduu awoodo. Waay maba awoodee, maba awoodee. Maxaa saas ku iri? Maanta meesha la weeraray markii koowaadna ma aha oo Shabaab iyo Xawaadlo is arkaayaan ma aha. War maanta sidaa wax u dhaceen, Ilaahay baan kugu dheershay, xaruntii Lamagalaay iyo mataqaanaa xarunta degmada way isku ag dhow yihiin, Beledweyne ku dhex yaalaane, labadaba waxay ku dhufteen laba gaari oo nuuca mataqaanaa xamuulka qaado. Waa nuuca xamuulka, ma aha gaari qarax lagu xiray, wiil is soo qarxiyey ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Soomaaliya laba gaari oo nuuca xamuulka qaado waaye ayaa labadaas albaab lagu dhuftay. Maxaa la rabay? Waxaa la rabay in la cirib tiro labeenta Xawaadle, indhaha Xawaadle. Fiiri, haddii qabiilka laga siyaasi, waxgarad, culimowdiin haddii laga cirib tiro, odaygii Cali Madaxweyne, Allah u naxariisteen, Cilmi Hagarwaad la socotaan. Maantana siyaasiyiintii Xawaadle la layn rabay dhammaantoodba. Xawaadle dee inuu usoo hara Cabdiqaadir Boos oo kalaa la rababa sidiisaba Xawaadloo dhan, laakiin Ilaahay maa yiri maya. Labadii xarun ee Xawaadle labeentooda yaa kamida? Yaa Lamagalaay degan ma taqaanaan? Madaxweyne Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Lamagalaay uu degan yahay. Wiilkan todoba xaniyoodkaan aad aragtaan, Cali Jayte, oo Facebook iyo Soomaali Xawaadle keliya maaha saameyntiise, Soomaalina ruxay, Lamagalaay ku jiray. Ilaahay waa ka badbaadiyey. Macnaha waa meeshuu degayaa. Saaka ma joogi, ma joogin, ma og, ma hubo, Ilaaha garanayo. Iyo xarunta degmada, waxaa xarunta degmada la ii sheegay inuu ku geeriyoodo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda, Allaha u naxariisto. Dhowr qof oo shacab iyo askar isugu jirtana ay maanta labadaas qarax ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Laakiin sida lala rabay, waxa la damacsanaa, baabuurta qaraxyada lagu soo xiray, waxaad moodaa Shabaabku inay ciil iyo caro iyo xanaaq ay kala joogi laayiin. Xawaadle wuxuu ku sameeyey Ceelqoxle horaan idiin sheegay. War Xawaadle waa burura, idi waa bururay. Maxaa keenay in qabiil laba baabuur oo uuraallo ah in lagu qarxiyo laba deegaan? Hal xataa waa ku filnaa waaya Shabaabka, hal waa ku filnaa waaya. Haddii Xawaadle inta ku baabi'i waaye, inta dambasa ku noqdo ayay u dhigantay. Waa dareemi kartaa, soo maaha, in Shabaabka ciilka iyo carada Xawaadle ay u qabaan? Ma jiraan qabiil lagu weeraro laba baabuur oo isjiid ah? Ma jiraan? Maya. Hadafkii iyo targetkii laga lahaa qaraxaas waa fashilmay. Dad badanaa u malayn doona Xawaadle saake Beledweynaha la galay, maamulkii lama xerada lama galaayo, siyaasi ma aha, ma aha kaweya. Fiiri, xarunta Hirshabelle ugu weyn Jawhar ay ku taallaa, maala aado. Xawaadle iyo Shabaab balanaa meel u taallo. Warka ay ku baahinayaan barahooda bulshada ay leeyahay Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Shabaab wadahadala u socdo, ma Xawaadlaha saan wadahadal idinkula socdaa? Shabaabow, nabaddiina see waaye? Colaadiina waa nuuce, nabaddiina waa nuuce, waa kala garan leenahaybe. Ma laba uuraal in qabiil Soomaaliyeed lagu cirib tiro indhergaradkiisa, siyaasiyiintiisa, maa wada xaajood idinkugu socdaa? Aqligana ha ku xadgudbina. War ummadda ka xishooda. War maxaa qaldan? Waxaan bogaadinayaa kulay labadaas uuraal Xawaadle. Wax kale maaha, dhaawicii uu u geysta Shabaab miday uuli Shabaab kasii hari doonaan maaha. Marka Xawaadle waxaan rabaa, waxaad aragtaan Saleebaan mid midaa loo dilaa, Saleebaan mid mid ayaa loo dilaa. Idinka hal maraa nila micnaha hal maraaba dhulka. Waa musiibo, waa musiibo. Xawaadle waxaan rabaa marka ka Cabdiqaadir ahaan inaan tala maanta hawada u marayo. Haddaad Xawaadlo tahana iga gaarsiiye. Waxaan jeclaan lahaa inta lagu guda jiro dagaalka Xawaadle iyo Shabaab in Xawaadle labeentiisa aada loo ilaaliyo, siyaasiyiintiisa.
Waxgaradkiisa, duqowdiisa, dhaqankiisa in laga foojignaado, ammaankooda aad loo sugo. In kuwaas la dilana niyad jab ayay horseedi kartaa dagaalka Xawaadle uu ku jiro. Dib ha loo dhigo raggaas, ammaankooda ha la sugo. Cid walba yaan la aaminin, gaari kasta yaan la aaminin. Maanta musiibay ayaga u ahayd waxay keeneen, laakiin Xawaadle maanta cashiro ka barto in Lamagalaay iyo Ceel Qooxle isku aag ka furan yihiin bay Shabaabka tuseen. Xawaadlana dee dad haliyeeyo oo isdhigta weeye, waa isdhigteen. Laakiin hore midaan idin sheegaa, waxaad ka adkaan kartaa Shabaabka qoriga tooska u haysta, Xawaadlow, laakiin Shabaabka qarax isku soo xira dadka kama taqaanid. Waa in la foojignaado. Ma ahan midaan kow meel ku qoro fideogan, meel dhigta, meel ku qorta. Xawaadlow, Xawaadlow, qabiilada Soomaaliya camal maa hidiin. Xawaadlow, hurdada ka kaca. Intaasaan leeyahay. Dagaalkii ka socday dhankaas iyo Moqokorina maanta ilaa xalay dhowr deegaana xalay lagu qabsay. Intaa maanta ma hubo, istakfirullah. Kulley khasaaro badan wixii Beledweyne ka dhacay maanta, khasaaro badan Shabaabkii sida wax u rabeen uma dhicin. Xawaadlow foojignaada, Xawaadlow foojignaada. Intaasaan rabaa barnaamijkayga duurnimadan inaan kusoo gabagabay. U tacsiiyeyna cid kastoo halkaasi ku waxyeelowday, intii muslim ah Ilahay ha u naxariisto. Xawaadlihii maanta geeriyooday iyo xawaadlihii ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey, kolley Xawaadle waa yaqaanaane, jawaabta Xawaadlaan arkeenaaye, Ilahay ha u naxariisto. Midda ah wiilka Xasan Daahir Aweys iyo Cabdullaahi Yare in laisla dilana waa arrin u baahan foojignaan, hubsiimo. Caawaan kasoo hadli doonaa hadduu Eebbe saamaxo. Xawaadle waxaan leeyahay guuleysta, garabkiinaan joognaa, weligiinna waa idinla joogi doonaa. Gabar Xawaadle iyo wiil Xawaadle, cashirkii Beledweyne iyo wixii maanta ka dhacana waxay Soomaali baraysaa Xawaadle inuu xanuujiyo cadowgiisa. Intaasaan rabaa barnaamijkayga intaan kusoo gabagabeeyo. Bye bye.